Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacana wanaagsan ayaan kaa soo leeyahay barahan ku leenahay bulshada ee social media sida Dobiye Media iyo sidoo kale Mdobio. Waan anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkan kaaga soo baahiyo qodobada dalkaada hooyo waxyaabaha ka jira ee wararka Soomaaliyeed. Haddaba qodobada aan idiin wada waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda degmada Balcad oo maanta dagaalla ka dhaceen? Yaa iminka gacanta ku hayo? Maxaana ka dhacay Balcad? Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale qayb ka naqon doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayagoona socdaalkooda markii ay soo gaareen Muqdisho lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin. Taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa kaga digeen talisyada si in aysan ku milmin siyaasadaha dalka ka jiro. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena maanta wuxuu goobjoog ka ahaa xil wareejin ay kala wareegayeen xubno ka tirsan xukuumaddiisa wasaaradahooda. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaan nagala soo hadlaayo ee Doobiyo Media. Hadday tahay markii kugu horreysana ee YouTube-kaasi aad dul imaadaan, subscribe-ka inoo saareen fadlan, calaamad guud horta subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aa macluum joogto u noqon. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragtina waxaa haysid qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share gareeya, lasii wadaag. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka page-ka Mdobiyo follow riskeena kasoo mid noqo ee like-na soo dheh, commentigana aragtidaada waa nagu soo gudbin kartaa, asxaabtaadana usii share garey ee sii gudbi. Mahadsanid. Ayadoo maalmihii ugu dambeysay xaaladda siyaasadeed dalka ay ku milmeysay ciidamada dhankeeda, haddana waxaa jirtay in ay arrintaasi digniino iyo weliba ay kasoo baxaysa talisyada ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa wuxuu fariin u diray ciidanka boliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina ku aadan in aysan ka qayb qaadan siyaasadda isdiidan ee dalka ka jirta, islamarkaasina ay ahaadaan kuwa u hoggaansan waajibaadkooda iyo shuruucda u taallo boliiska Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa ka jirto siyaasada iska soo horjeeda, ayuu yidhi.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee idinku aada hoggaaminaysaan, in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiifa, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Jenaraal Bariisi sheegay ciidanka booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed taliyaheeda ayaa qoraal uu soo qoray barta internetkana uu soo dhigay wuxuu fariin u diray hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ciidamadeeda inaysan ka qayb qaadan, islamarkaasina ku milmin siyaasadaha dalka ka jiro, islamarkaasina loo baahan yahay inay ku ekaadaan waajibaadka ay ugu dhaarteen ee ah ilaalinta bulshada Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeysay siyaasadaha isdiidan ayaa waxaa lagu soo dhex waramayay in ay ku dhex milmayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee la kala safanayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya iyo madaxweynaha madaxweyneedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, asiga iyo wafdi ka tirsan maamulkiisa, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo deegaan doorashadooda tahay Puntland. Soo dhaweyntaasi garoonka diyaaradaha loogu sameeyey ayaa ka dambeysay kadib socdaalkaasi Muqdisho uu ku imaanayo shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, asigoona sheegay in shir loo qabanayo golaha wadatashiga qaran, islamarkaasina uu taageeray madaxweynaha Puntland. Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho, asiga iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano Jubbaland ka tirsan. Garoonka diyaaradaha Muqdishona dowladda Soomaaliya xubno gaar ahaan golaha wasiirada ayaa kusoo dhaweeyey iyo siyaasiyiin kale iyo sidoo kalena xildhibaano baarlamaankii hore ee ka tirsanaa Jubbaland ay deegaan doorashadooda tahay. Socdaalkaasi imaatanka Axmed Madoobe oo wafdigu hogaaminayo ayaa Axmed Madoobe shir oo ra-iisul wasaare Roble ku iclaamiyey in golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, islamarkaasina ay aqbalay uu socdaalkaasi uu ka dambeeyo.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa weerar ku qaaday maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen magaalada iyadoona wataan gaadiidka dagaalka. Balse ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga oo gaaray goobta dagaal ay la galeen, ayay kaga saareen degmada, iyadoona iminka caawa lagu soo waramayo sida wararka Odobia Media helayo inay tahay mid degan xaaladda. Balse guddoomiyaha degmada Balcad ayaa la hadlay VOA da qaybteeda afka Soomaaliga, Qaasim Furdug, wuxuuna sharaxayaa waxa maanta ka dhaca Balcad iyo khasaaraha ka dhashay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iskaashanayaan gacan biray ku qabteen cadowgana jab fiican ay gaarsiiyeen degmadii, ummadda iyo dowladnimada nidaamkeeda waa badbaadiyeen.
Labadii wasaaradood ee dhowaan isku shaandhaynta uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasaaradda gaashaandhigga iyo tan kale ee cadaaladda, ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ka dhacday xil wareejin ay isu kala sameeyaan. Wasiirada la kala magacaabay oo hore u kala ahaayeen cadaaladda iyo gaashaandhigga ayaa iminka waxay u kala wareegeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo cadaaladda. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si rasmi loogu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, asigoona wareejiyey wasaaradda cadaaladda oo horey uu ahaa kuna wareejiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xuseen Xasan Xaaji. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaana maanta ka dhacday xil wareejintaasi, asigoona labada wasaaradood oo isku shaandheen oo dhowaan uu sameeyey ee dhacday inay maanta ku kala wareegaan. Ana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana, waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idinka tagayo sidaas iyo kulan kale oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.